بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey salaantii ee maaragtay iyo axkaamtii ku tacalluqaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Oo Ilahay wuxuu ihi haddii laydin salaamo oo masalanba assalaamu calaykum laydin yidhaahdo, mid ka wanaagsan ku salaamow dhah Ilaahay, oo inaad ziyaada ku dartaan ah, oo qofka hadduu ku yidhahdo assalaamu calaykum oo ku ekeeyo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, amase ayadii ku celiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo masalanba wacalaykum assalaam in la yidhaahda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta asagaa ayaa xisaabaya, qof walbana camalkiisa isagaa ku jaasinaya, waxaana ka mid ah raddu salaamkaanaa ka mid ah. Marka hadda sunnadu waxay khasistay kaafirka iyo mubtadica iyo faasiqa iyo qofka markaasi qadaa'ulxaajada u fadhiya inaysan markaasi waxaa weeye kaafirkiina salaamtiinaan laga radinay, iyo mubtadici bidcigi iyo maaragtay faasiqi iyo markaasi qof markaasi waxaa weeye qofkaasoo qadaa'ulxaajo u fadhiyane ka radi maayo maaragtay qofka salaamka, iyo qofkii musqul ku jira iyo qofka wax cunaaya raddi waajib ku noqon maayo, bal ayaga waa loo kahdahaa layidhi. Gaalka hadduu qofka salaamo wuxuu leeyahay wacalayka mislahow dhahaya. Marka salaamtan radinteedu waxay noqonaysaa faraday noqonaysaa, bilaabideeduna sunno weeye. Markaasi waxaa weeye sunnadaas ayaana afdal ah. Waxaa weeye diinteenna shay sunno ah iyo shay faral ah ama shay waajiba, markasta shayga faralka ayaa khayr badan oo ajir badan, ilaa waxaa weeye maaragtay dhowr meelood mooye. Marka dhowrkaas meelood waxaa waaye waqtiga in haddii la gaaray in la weyse qaato faralay noqonaysaa weysadu. Qablalwaqti in lasii weyse qaato, ilaa qof macduura mooyaane inuu sii weyse qaato ayaa sunno ah, fa sunnatu afdalu yaa la leeyahay. Salaamta bilaabitaankeedu sunno waaye, radigeeduna waajib waaye, fa sunnatu afdalu ayaa leeyahay, sunnadaasaa fadli badan. Midda saddexaad waxaa weeye qofka mucsirka ah oo markaasi waxba aanan haysanoo deyntu ay kortay, in haddii mucsir uu yahay deyntii dib looga dhiga, sidaan Suuratulbaqara kusoo mari jirnay, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin, waa tow dheh Ilaahay. Oo mucsir hadduu yahay in deynkii markaasi haddii uu waqtigiisa uu xaaloobay dib loo dhigo waajib ayay noqonaysaa. In markaasi deynkii laga cafiyo Ama bacdi loo dhaafana sunno waaye, fa sunnatu afdalu. Saddexdaas meelood ayaa sunnadu faralka ay ka khayr badan tahay. Alla markaa wuxuuna soo dhahadane tawxiidka ayaa Ilaahay nooga soo warramayo, Allaahu laa ilaaha illaa hu ayuuna soo dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla mooyaane ilaahyaalo Ilaahay kayrkiisa lagu caabuda ma jiraan. Ilaahay maalinta qiyaamo waa idin soo kulminayaa, qubuuraha ayuu idinka soo bixinayaa, maxsharka qiyaamadu idin keenayaa, arrintaasna shaki kuma jiro. Waman asdaqu min Allaahi xadiisa ayuu Ilaahayna soo dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis yaa uga run badan? Cid uga run badan ma jirto, oo sida Ilaahay wax kuugu sheegay cid wax kuugu sheegaysa ma jirto. Waman asdaqu min Allaahi qawlanna waa jirtay. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, isagoo dadka mu'miniinta la khidaabaaya, dhacdo dhacday oo hadda markaasi aan sheegi doonna kala hadlaaya, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa lakum, maxaa lahaantiina? Af Soomaaliga waxaa weeye maxaa idinku dhacay? Sirtum, xaal aad ahaateen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigooda, fi'ateyni, laba firqa aad ahaateen. Wal xaal Allaahu Allana arkasahum uu foorarinayo munaafiqiinta, bimaa kii sababkiisa kasabuu ay kasbadeen oo kufriya macaasi ah. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysiin, an tahduu, inaad hanuunisaan, man duul adallallaahu alla uu baadiyeeyey? Waman yudlilillaahu, alla ruuxi ou baadiyeeyo, falan tajida lahu, uma helaysidow dha Ilaahay midkaas, sabiilan, wadda u heli maysid. Aayaddan saadda intaanan macnaheeda u gelin, waxay iska leedahay sababunusuula iska leedahay. Sababunusuulka aayaddan waxay ahaaday dagaalkii Uxud ayaa waxaa ka laabtay dad badan oo munaafiqiin ah, oo markaasi uu madax u yahay ninka la yidhahdo Cabdulaahi Ubay binu Salool, oo la dhihi jiray ra'iisulmunaafiqiin la dhihi jiray. Marka hadda dadkaas cadadkooda 300ay ahaayeen iyo maaragtay waa ka yaraayeen iyo waa maaragtay hadda ka horna waanu soo marnaye, khilaaf sidaasa waa jiraa. Marka laakiin waxaa loo badan yahay inay 300 ay ahaayeen, munaafiqiinna ay ahaayeen. Bal hadda munaafiqiintu zamankaasi say u joogto bal u fiiri. Waqtigii jihaadka lagu jiray ayaa dadka waxaa ku jira 300oo munaafiqiina oo gaalada la jira ayaa jira. Marka nimankaasu markay laabteen oy dagaalkii ay ka hareen ayaa waxaa la isku khilaafay nimankaanu maxay yihiin? Mar hadday jihaadkii ay ka laabteen, maxaa nimankan lagu xukmi karaa? Qole asxaabta ka mid aha waxay yidhahdeen nimankaanu waxaa weeye waa maaragtay gaalo weeye, waana la dilayaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, gaalo maahan, maxaa yeele waxa weeye waxay ku dhawaaqayaan tawxiidkii bay ku dhawaaqayaanoo waa ahlu tawxiid. Arrintaasaa marka dhacday. Qolada dhahaya marka asxaabta ha la dila nimanka kan, waxay leeyihiin nimankaas waxaa ka soo daahirtay oo maaragtay bannaanka ka timiday calaamo tusinaysa kufrigooda. Qolada dhahaya markaasi la dili maayane waxay ayaguna fiirinayaan nimankaanu shahaadateyinkay ku dhawaaqayaan. Laakiin hadda meeshaan waxaa la dagaalayaa xaqiiqada markii la yidhaahdo qolada dhehaysa la dili maayo nimanka kan oo waxa weeye maaragtay tawxiid ay ku dhawaaqayaan. Markaasaa arrintaasi markay dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tan uu leeyahay, asagoo markaasi la khidaabaya asxaabu rasuulillaahi. Marka Allah wuxuu dhahay famaa lakum, ey maa sha'nukum weeye, famaa lakum, maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacay, filmunaafiqiinadan jaarkan iyo majruurkan shay maxduufa ayaa markaasaa lagu tacallujinayaa, oo waxaa leeyahay oo lana xaalaynaayo famaa lakum, maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacay, sirtum usoo qadara xaal aad ahaateen mu'miniinow, filmunaafiqiina munaafiqiinta sha'nigooda, filmunaafiqiina munaafiqiinta sha'nigooda, fi'atayni laba firqa aad noqoteen. Maxaad munaafiqiinta macnaha isugu khilaafaysaan oo laba qolo aad u noqonaysiin weeye. Wal xaal Allaahu alle arkasahum uu celinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi u celinayo kufrigii, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kasabuu ay kasbadeen. Wal xaal Allaahu alle arkasahum, ragsigu waxaa weeye asalka nagsiyaa la yidhaahdaa, waa qalbu shayi calaa ra'sihi, shayga madaxiisa in loo rogo. Macnaha hadda meeshaana waxaa loola jeedaa xaaladii oo sarraysay oo maaragtay islaamnimada aheeday ayaa laga celiyey, cisul islaamkii baa laga celiyey, xaalo hoosaysoo sufliya ayaa loo celiyey, taasoo markaasi dullul kufri ah weeye.
Oo markaas in lagu sameeyo sabyi iyo qadli ayaa markaas ayaa loo celiyey, maadaama markaasi waxa weeye amaaraatulkufri ay ka soo daahirto. Wal xaal allaahu alla arkasahum uu foorarinayo oo derajadii ay joogeen markii hore Ilaahay hoos ugaga celinayo, bimaakii sababkiisowdha Ilaahay kasabuu ay kasbadeen oo kufri iyo macaasi ah. Maxaa yeele kufriga iyo macaasigu qofka waxaa weeye derajo oo ardal ah oo markaasi asfala ayay gaarsiinayaan. Aturiiduuna ma waxaad doonaysiinow dha Ilaahay mu'miniinow an tahduu inaad hanuunisaan man duul adallallaahu alla uu baadiyeeyey, oo aad ku tirisaan min jumlati almuhtadiin dadka hanuuni ay ka mid yihiin. Istifhaamtan markaasi labada mowdacba waxay noqonaysaa istifhaamu linkaariyay noqonaysaa bimacna nafyi. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan ow dhah Ilaahay man duul adallallaahu alla uu baadiyeeye. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baadiyeeyey, inay hanuunaanna suurtageli mayso, oo Ilaahay hadduu cidda qofkii alla uu baadiyeeyo cidna ma hanuuni karayso, qofkii Ilaahay hanuunshana subxaanahu wa tacaala cidima baadiyey karayso. Markaasuu dhahay Alle: waman yudlilillaahu alla ruuxii ou baadiyeeyo falan tajida lahu ruuxaas u heli maysid sabiilan wadda u heli maysid, wadda oo markaasi hanuunka uu u maro uma helaysid ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waman yudlilillaahu alla ruuxi uu baadiyeeyo falan tajida lahu uma helaysid sabiilan wadda uma helaysid, wadda oo markaasi xaqa uu u qaado lama helaayo. Khitaabka nabiga calayhi salatu salaam ayaa lagula khidaabaya iyo qof kastoo mu'min oo khitaab uu ka suurtoobo. Qof Ilaahay baadi u qoray cid markaasi hanuuni karta ma jirto. Ina alhudaa hudallaahi weeye. Haddana siday nimankaanu ay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa, iyadoo markaasi dadka mu'miniinta loo kashfinaayo waxa ay yihiin, loogagana digaayo waddadooda inay qaadaan. Ilahay wuxuu yidhi: wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad kufrisaan kamaa kafaruu say u kufriyeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan sawaa'an kuwa simanoo gaalnimada ku siman. Gaalada ayaaba sidaas ah weeye, munaafiqiin hadday yihiin iyo hadday yihiin gaalo caadiyahoo markaas kufrigooda uu muuqdo. Gaaladu mar walba waxay tamaninayaan dadka muslimiinta sidoodoo kale inay noqdaan. Ilaan hadda caalamka islaamka maanta haddaad fiiriso, gaaladu dadaal fara badan ay ka samaysay, wax kastay dadka u keentay oo macaasiya. Hadda markaasaa waxaa isu ekaaday muslimkii iyo kaafirkii ayaan la kala aqoonin, oo xagga zayiga waad arkaysaa, xagga lebiski iyo xagga maaragtay muuqaalka iyo xagga ficilada xun, waxa weeye gaaladii siday ahaayeen ayaa dadkii muslimiinta ay maanta iyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadduu waxay tamaninayaanoy jecel yihiin low takfuruuna inaad kufrisaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaa kafaruu sida ay u kufriyeen, oo fatakuunuuna markaas aad ahaatiinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaya ayaguba sawaa'an kuwa siman oo gaalnimada ku siman. Falaa tattakhiduu ha ka yeelana minhum kuwaas xaggoodow dha Ilaahay owliyaa xiriir ha ka yeelana. Wain ahdarul iimaana weeye, munaafiqiintaas iimaanba ha daahirsadaane, waxa weeye wax xiriira ha la samaysanow dha Ilaahay. Mar haddii arrintaas laga ogaaday, falaa tattakhiduu ha ka samaysanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhum kuwaas xaggooda owliyaa'a xiriir ha ka samaysanow dha Ilaahay, xataa yuhaajiruu intay uga haajiraayaan fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa, oo hijro saxiixa ay kala imaanayaan oo iimaankooda xaqiiji karaysa. Xataa yuhaajiruu, xataadaanu qaayo weeye, fii cadami itikhaadi alawliyaa'i minhum weeye. Waxaa weeye nimankaas marka xiriirka laga yeelanaayo waa markii waddada oo maaragtay saxda ay qaadaan. Macnuhu waxaa weeye ka reebtooma inaad markaasi waxaa weeye kuwaas xiriir aad ka dhigataan ilaa markaasi hijro laga helaayo. Hijradaanna waxay meeshaan lagu fasirayaa hijro oo macnaha waxaa laga wadaa bimacna aljihaad fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa intay uga jihaadayaan ayagoo markaasi mukhlisiina oo diinta Ilaahay u khalisaaya. Marka hijrada ayaa waxaa weeye saddex qaybooday hijradu u qaybsamtaa. Waxaa weeye hijratun lilmu'miniina fii awalilislaami, hijro oo waxa weeye mu'miniintu ay hijroo jireen islaamka bilowgiisii, waana midda Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim, aayaddaas ilaa aakhiri alaaya. Iyo markaasi hijra oo iyaduna markaasi ah waa hijratulmunaafiqiin, munaafiqiinta hijradooda hadda aayaddan hadda aanu akhrinayna ah. Ayadana waxaa weeye hijrada munaafiqiinta waxaa laga rabaa munaafiqiintu inay dagaalkay u baxaan oo nabiga calayhi salaatu salaam ay raacaan iyo qof kasta oo qiyaadada islaamka haysta oo jihaad fii sabiilillaahi ku jirta, ayagoo saabiriin ahoo sabraaya oo ajir raadinaaya oo markaasi dan adduunye aysan ka ahayni weeye.
Aayaddan hadda sidaasaa loola jeedaa, xataa yuhaajiruudaanu hijro oo markaasi daar laga tegaayo mid kale la aadaayo ma ahane, waa inay markaasi jihaadka markaasi ay ku hijroodaan weeye. Saasaa markaasaa laga wadaa. Marka hijro oo waxaa jirta iyadana markaasi hijra can jamiici almacaasi weeye, macaasi dhammaanteed oo laga hijroodo. Waa midda nabigeenna uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: almuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Muhaajirku xadiis bacdigiis waaye, waa qofkii ka hijrooda wixii Ilaahay uu ka reebay. Marka hijrada ayaa saddexdaas qaybood ah. Xataa yuhaajiruudan markaasi xataa yujaahiduu fii sabiilillaahi weeye, mukhlisiina lahu diin, ilaa markaasi ay ka jihaadayaan liiclaa'i kelimatillaahi, ayagoo Allah subxaanahu wa tacaala diinta u khallisaaya. Ilahay wuxuu yidhi: fain tawallow, haddii ay jeestaan ow dhah Ilaahay, wa aqaamuu maa hum calayhi aa ku jirta, waxa markaasi ay ku sugan yihiin ay ku nagaadaan. Ilahay wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabtow dha Ilaahay, hala qafaalo, waqtuluuhum, dila, xaysu meel allaale meeshii wajadtumuuhum aad ka heshiinow dha Ilaahay. Fain tawallow, hadday jeestaanow dha Ilaahay, oo nifaaqaas markaas ay ku sii jiraan, fakhuduuhum, qabtow dha Ilaahay. Qabashadu waxaa weeye asri in lagu sameeyo oo la qafaalo weeye. Waqtuluuhum, dilow dhah Ilaahay, xaysu meel allaale meeshii wajadtumuuhum aad ka heshiinow dha Ilaahay kuwaas. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, minhum ayaga xaggooda weliyan, weli ha ka yeelana, mid oo markaasi waxaa weeye aad xiriirisaan, walaa nasiira, mid gargaarana ha ka yeelana. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, minhum kuwaas munaafiqiinta weliyanow dha Ilaahay, weli ha ka yeelana, mid markaasi waxaa weeye ee xiriir idinla ah oo markaasi xiriir idinka dhexeeyo, walaa nasiira, mid gargaarana ha ka samaysana oo markaasi cadowgiina aad u gargaarsatiin. Maxaa yeele cadowgii asaga ayaa la jiro. Haddaa is yidhaahdaan cadowga u kaalmaysta, hadda cadowgii asagaaba markaasi la jiroo ka mida weeye. Ilaa laakina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwa yasiluuna la xiriirsanaaya ilaa qoomin qoom, qoonkaasoo beynakum idinka dhexdiina mu'miniinta iyo wa beynahum ayaga dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay oo cahdi idiin dhexeeyo, kuwaas waad xiriirinaysaanow dha Ilaahay. Ow ambase jaa'uukum idiin yimaadeenow dhah Ilaahay, wal xaal qad xaqeeqe xasirad ay ciriirtoontay suduuruhum laabtoodu an yuqaatiluukum, can an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, ow ambase yuqaatiluu ay la dagaalamaan qoomahum qoonkooda ay la dagaalamaan ayagoo idinka idinla jira. Walow shaa Allaahu, Alla hadduu doonaayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku diro, la salladahum, Alla waa ku sallidi lahay, waa idinku diri lahay calayhim korkiinna oo quluubtooda awood loo yeeli lahay, walaqaataluukum, dabeedna way idinla dagaalami lahaayenow dha Ilaahay. Fa in ictasaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aysan idinla dagaalamin, waalqow ilaykum ay idiin ridaanow dha Ilaahay assalaama, heshiis iyo sulux oo idiin hoggaansamaan, famaa jacala Allaahu, Alla ma uusan yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan, wadda idinkagama yeelin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala nimanka hadda munaafiqiinta ahay, Ilahay wuxuu yidhi: fakhuduuhum waqtuluuhum ou dhah Ilaahay, qoladaas qabta oo asri ku sameeya oo dilow dhah Ilaahay. Waxaa jira marka qolo oo markaasi waxaa weeye aan la taabanaynaa jira oo aan lagu samaynaynin asri iyo qadli aan lagu samaynaynin. Qoladaas hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo istisnoonayaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo dhahay fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, qoladaas qabta oo qafaala oo dilow dhah Ilaahay meel allaala meeshaad ka heshaan, ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhah Ilaahay. Halkaasaa laga istisnoonayaa. Yasiluuna bimacnaa yalja'uuna weeye, megangelaaya amba la xiriir la xiriir la xiriir la xiriir la xiriira. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna dhah Ilaahay megangelaaya ilaa qoomin qoom oo qoon la xiriira weeye, qoonkaasoo baynakum idinka dhexdiinna mu'miniinta iyo wa baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay oo cahdi idiin dhexeeyo. Wasalanba waxaa weeye munaafiqiintaanu waxay xaliif la yihiin oy xulafa la yihiin dad gaalo ah oo ayaga iyo mu'miniinta markaasi cahdi u dhexeeyo. Cuhuudda waa ku tegi doonaa amba cahdul amaana u dhexeeyo. Cuhuudda waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilahay yidhaha suuratu Baraa ugu tegi doonaa. Marka ambase cahdu dimaa u dhexeeya. Marka waxaa weeye gaalo idinka iyo ayaga, idinka iyo ayaga, idinka Iyo ayaga ballan idiin dhexeeyo oo in lays ammaan geliye ah weeye. Waxaa dhici karta hadda salam ba arrintaas waxaa jirta waqtiga nabigeena calayhi salatu wasalaam, nabigeena calayhi salatu wasalaam ballanka uu la galay ninka la dhihi jiray Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslamiy, oo markaasi inaan markaasi waxa weeye aan dagaal markaasi aan la isdagaalin oo markaasi ammaan la kala ahaado arrin aheeday. Ninkaas marka waxaa weeye waxuu ballankaas u qaaday qoonkiisa u qaaday. Marka hadda qoonkaas ballanka nabigu calayhi salaatu salaam la galay, qoladii markaasi xulafala ah waa la isbahaysan jiray, oo isbahaysigooda hadday masalanba qoladaa noqdaan ayaa markaasaa la iska dhaafaya, iyadoo la ilaalinayo qoladaas ballankoodii la ilaalinaayo. Waa nimankii la dhihi jiray waqtigaas Aslamiyiinta la dhihi jiray. Rasuulka calayhi salaatu salaam waqtiga uu baxaya Maka markuu nabigu aadaya calayhi salaatu salaam oo dagaalkii markaasi lagu qabsanayay Mako oo sanadkii sideedaadahayay, ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam asaga iyo ninkan la yidhaha Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslami ayaa ballan dhex maray. Maxaa yeele nimankan Aslimiyiinta niman badan oo xoog badanay ahaayeen, Makana waa ay ka sokeeyeen. Marka haddii ay maaragtay jidka u joogsadaan ama ay dhibaateeyaanna dhibaataa imaa karaysay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam ballan ayuu la galay oo waa la heshiiyey in markaasi waxaa weeye ayagu nabiga aysan u kaalmaynin, oo anigu kaalmo idinka ma rabow dhah, laakiin dad aniga markaasi cadow u ah sida hadda Quraysh oo kalene inaadan markaasi garab soo siina. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu salaam uu ku heshiiyey ninkan qoladiisa qofkii soo megin gala in nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa aysan taabanaynin. Waxaa kaloo jira niman ayagana la yidhaha Banu Bakar lay dhaha Ibnu Zayd iyo Khusaaca, qabaa'il markaasi badnaayoo Carab ahay ayaa nabigu calayhi salaam saas heshiis ula galay. Marka hadda qolooyinkaas qoladii markaasi qoladii xaliif la ah haddii arrintaas lagu arko ayaa markaasaa waxaa la tixgelinaya heshiiska qoladaas markaasi lala galay. Markaasuu dhahay Ilaahay: ila aladiina kuwa mooyaane yasiluuna la xiriirsanaaya ilaa qoomin qoom, qoonkaasoo baynakum idinka dhexdiina iyo baynahum ayaga dhexdooda miisaaqun ballan uu yahay. Qoladaas ma dilaysiin mana qafaalaysiin. Ow ambase aladiina kuwa mooyaane jaa'uukum idin yimaadeen, wal xaalna idin yimaadeen qad xaqeeqee xasirad ay ciriirtoontay suduuruhum laabtoodu an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, ama qolo socotoo idin yimaadeen oo idinsoo magan galeen oo haddanaan awood u lahayn inay idinla dagaalamaan maca qoomihim ayagoo ahoo qoonkoodii la socda, ow ambase yuqaatiluu qoomahum qoonkooda ay la dagaalamaan ayagoo idinka garab idin siinaaya. Qoladaas marka waxaa weeye markay jawaabtu tahay falaa tatacaraduu ilayhim, ha u banbixina weeye, qabasho iyo dil midna ha ku samayna. Laakiin hadda aayaddan halkan laga bilaabo iyo hadda aayadaha noo soo socda xukunkoodu mansuukh waaye, oo gaalada noocaas inaan lala dagaalamaynin. Aayadahan marka hadda halkan naloo sheega waa xaalad markaas jirtay oo dhacday eheeday, haddana siima soconin. Maxaa yeele waxaa lagu nasakhay aayatu sayf ayaa lagu nasakhay. Waqaatilu mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay suuratu Bara ayaan ugu tegi doonaa iyo faqtulu mushrikiina xaysu wajadtumuuhum ilaa aayadahaas weeye. Aayatu sayf markay soo degta markaasi wax laga aqbalaayo oo ballama ma jirta gaalada, ilaa markaasi waxaa weeye islaamku uu markaasi uu ka faafaayo. Marka aayatu sayfne waxay khasista kaliya jizyada iyo markaasi cuhuudda kale. Marka hadda arrintan waqtigaas waaqico dhacday aheeday, laakiin wax sii socday ma aysan ahayn. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa jacala allaahu lakum, alla idiinma yeelin, calayhim kuwaas korkoodow ilaahay sabiilan wadda ilahay idinkuguma yeelin. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka nimankan hadda sidaasa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu adkeeyo oo xoog loo yeelo, inay dhici karto inay markaasi dadka muslimiinta la dagaalamaan, laakiin Ilaahay yaa qalbigooda laciifiya. Markaasuu Alla wuxuu dhahay: walow goorshaa Allaahu alla uu doonaayo tasliidahum calaykum weeye, Ilaahay inuu idinku sallido, la salladahum Ilaahay waa diri lahay calayhim korkiina oo ku diri lahay, laakiin Ilaahay baan doonin oo idinku diro, qalbigoodiyaa Ilaahay laciifiyey. Falaqaataluukum, dibeedna way idinla dagaalami lahaayeen markii Ilaahay uu doono inuu idinku diro, walaakinahu lam yasha'hu, Ilaahay arrintaas ma doonin weeye, quluubtooda Ilahay rucbi ku riday. Marka fa in ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan.
Oo falam yuqaatiluukum, aysa idinla dagaalamin. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan, falam yuqaatiluukum, aysan idinla dagaalamin, wa alqow ay idiin ridaan, wa alqow idiin ridaan, ilaykum xaggiina assalaama heshiis, oo heshiis idinka ogolaan, sulx oy hoggaansamaan, wa alqow ilaykum idiinsoo ridaan assalaama heshiis, famaa jacala allaahu, alla ma uusan yeelin, lakum idinka idiinma yeelin, calayhim kuwaas korkooda sabiilan waddo, waddo aad ku qabatiin ood ku dishiin ma laha. Hadday idinka dheeraadaan oysan idinla dagaalamaynin, heshiis ay oggolaadaan, waddo markaasi waxaa weye aad kula dagaashiin ma laha. Laakiin aayaddan ilaa maaragtay aanu ka gaarayno wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan, intaan hadda markaasi ku jira sulaxa waagaasahay arrin markaasi waxaa weeye xiriir lale oo markaas ay eeda, waana la nasakho, mansuukh waaye. Oo aayadahan waxaa lagu nasakha markaasi aayatu sayfaa lagu nasakhay. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.